Inuu sii jooga khalada meesha, inuu sii joogo maanta xaaladda dalku marayo iyo halkuu dalka loogu dhiibay, inuu sii joogo waa khalad.
Maxaad uga jeedaa in sii jira khalad?
Waxaan uga jeedaa yani inuu iskaga tego, uu iska casilo, uu madaxweyne ku-xigeenka doorasho gaarsiiyo. Wuxuu kordhiye mooyaane, wixii hore mar kastuu isbeddel sameeyo minus buu geliyaa. Madaxweynaha u sababa maanta halka aan marayno, xaaladdu dalka marayso. Dal dhan baa loo dhiibay, dad dhammaystiran baa loo dhiibay. Markuu 16 cisho joogay kursiga ayuu dagaal bilaabay. Isagaa dalka soo ururiyey, isagaa qorshe xumo ku sameeyey, isagaa uma soo geliyey, ama ugaas ha kusoo garaad ha ku soo daayo ama qaabka dagaalka u maamula ha ahaado.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo horena uga soo mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiye, marka hore soo dhawow, bal xaaladda dalka ka war.
Waan dhowahay. Xaaladda dalka kulleyta dee waa xaaladda aan wada ognahay ee ku yar, ku weyn iyo ku saqiira iyo ku dhexba ay og yihiin. Xaaladda dalka waxaan ognahay dee nina wax kama qarsoona. Xaaladda dalku meesha uu marayaa waa xaalad adag, waa xaalad aanan horey noo soo marin, waa xaalad Ilaahay aan ka rajaynayno inuu naga saaro, waa xaalad u baahan dadka waxgaradkii maanta inay wax badan darsaan, waa xaalad u baahan halka ay taagan tahay maanta sidii looga badbaadin lahaa ee ayna dhibtaa maanta taagan ayna ugu sii socon lahayn in layskaga yimaado waxgarad iyo cid kasti oo Somaliland dhibsanaysa xaaladda ay taagan tahay. Dadku inay sii eegtaan maaha xaaladda maanta taagan. Dadku waa inay wax iska weydiiyaan, dadku waa inay aada u fikiraan, waa iyagoo Ilaahay kaashanaya inay xaaladda dalka ay u guntadaan. Dadka reer Somaliland ayaan insha Allahu dadka ka codsanayaa, farayaa, qof kasti oo reer Somaliland ah oo waxgarada oo indheergarada oo wax ka qaban karaa hawshaasi. Xaaladda dalku meeshu maraya waa adag tahay, wax tafaasiila maaha, qof kasta maanta waa ka dherigsan yahay. Markaa in loo guntadaan aanu jecelahay oo fadhiga laga kaco.
Abubakarow, waxaad ka soo noqotay safaraad ku maqnayd xaggan galbeedka Boorame iyo xaaladaha muddooyinka ugu dambeeya ee dareen ka yar taagnaa. Bal ka waran safarka?
Horta xaaladaha galbeedka aan u tegey kolleyta xaaladda dalka waad ogtahay, bariga waan ogeyn, galbeedkana waxaad moodaa baryahani inkastoona wax ficila iyo wax dhibi ka dhicin, laakiin haddana kolleyta hadallo aanan fiicnayn inay soo babaxayaan. Xaaladaha hadallada soo babaxaya sidii aan u qaboojin lahayn, u dejin lahayn, aan ugu dadaali lahayn un baan kolleyta u baxay. Intii karaankayga anaa kolleyta waan ka soo qayb qaatay, waana ku dadaalayaa wixii hadhana inaan aad uga soo qayb qaato. Dadka halkaa wada degaa waa dad walaalaa, waa dad Ilaahay wada dejay, waa dad isku abtiya, waa dad isku seediya, waa dad aanan meelna ku kala tegi karin. Dadkaasina kolleyta wax dhiboo weyn oo muuqdaa ma jiro, laakiin haddana kolleyta intii karaanka ee mas-uulnimaduna furayso ee garashaduna furayso in lagu dadaalo dadka walaalaha ah si ay walaala.
Maxaa ku cusub? Maxaa ku cusub, Abubakar? Gobolada galbeedku awal hore nabad bay iska ahaan jireen, dad howlahooda iska watay ahaayeen. Maxaa soo yar kordhay intii baaqa soo baxay shirarka iyo waxaanay soo baxeen qodobadii ka soo baxay shirkii Salal deegaanka Jidhi oo kale ayaa xaaladda ugu badan sii abuuray? Maxaa iminka soo cusboonaaday ee galbeedka galay?
Wallaahi galbeedka waxaan malaynaa inaan kolleyta xaaladda ay dee shirka beeluhu way shiri karaan oo meel kasta waa lagu shiraa, danahooga waa laga hadli karaa. Dee waxyaalo badan baa kolleyta biniaadamku ka hadli karaan, waxbay ka taban karaan dowladda, saami bay weydiisan karaan, waxyaalo badan xaq waxa u yihiin, xor bay u yihiin, xaqna way u leeyihiin inay ka hadlaan. Beesha Ciise dee inay wax ka dalbato xukuumadda waa xukuumaddoodii, inay wax ka codsatona xaq bay u leeyihiin. Laakiin siduu dooniba ha noqdee, dee waxbaa ka soo baxay beeshii kale ay dhibsatay, beeshii kalena iyadna jawaabo badan ba halkaa la isku dhaafsaday. Waxaanan aad iyo aad, aad iyo aad aan uga cabsi qabnaa oo uga baqaynaa inuu waxaasi ka yimid xagga xukuumadda. Xukuumaddu waxa weeyaan waa tii kala qaban lahayd dadka, waa tii yani haddii ay khalad ka dhaco waa bini aadan, waa la isku khaldami karaa.
Beelaha wada degaa waxaa isku khaldami karaa reeraha degaa, ama ha noqdaan Sacad Muuse ama ha noqdaan Ciise ama Gadabuurse ha noqdaan ama kuwa kaloo la dega ha noqdaan. Waxa la yidhi bini'aadamku carab iyo labadiis daanba way sidaan, laakiin amniga dowla xukuumad baa u qaabilsan. Xukuumaddu waa tii kala qaboojin lahayd dadka hadday wax dhacaan, tii wax shidi lahayd maaha. Shiitaankana dee mar haddii wasiiradii meesha joogeen hadalaad iska baxeen, ilaa haddana dowladdu aanad wax actiona ka qaadin hadallada ka socda, wax badan ma jiraan. Laakiin dadka waxaan leenahay, war khalad waa dhici karaa. Hadduu wasiir yahna waa bini'aadan oo khalad waa ka dhici karaa, oo meesha uu joogay dee waxay dhibsadeen beesha kale ka soo baxday, kuwan kalena khalad waa ka dhici karaa. Bini'aadanka waxaan u baahannahay wixii doonaba u dhaca, carab iyo labadiisa daanbaa isdiida. Kan yara shirkeega ninba si uu turjumanaya maa ku ka xun baa ka soo bixi karaa. Laakiin bini'aadanka waxa weeye in xalliyaan wax khilaafaadku waa iska iman karaa, maatuu imanayaa, berruu iman karaa, saan dambu iman karaa, Gadabursaa khaldami karaa, Ciisaa khaldami karaa, Sacad Musaa khaldami karaa. Noloshay ka mid tahay khilaafaadku. Berri baa dhici taa, tan iyo tuka khaldan baa dhici karta. Uma arka dhiban, waxa waan xalliyaa. Dadkan Ilaahay baa walaal ka dhigay, inay nabadooda iyo walaalnimadooda iyo wuxuu ka wada shaqeeyaan ayaa muhiima.
Reer Boorama iyaga laftooda tabashaa jirtay, bal ka war arrinta.
Tabasho xagga xukuumadda miya? Xukuumadda dee awalba waxbay ka sheegi jireen, awalba waa laga taban jiray, saami baa laga waxayn jiray. Laakiin waxaad og tahay, tabashaad sheegaysaa, xukuumaddani Muuse Biixi intuu dalka madaxweyne ka noqday, waxaad og tahay markastay hadlaan oo saami ama tabasho ama wax xaq u leeyihin ka hadlaan, inuu minus sameeyo. Wuxuu kordhiye mooyaane wixii hore mar kastuu isbeddel sameeyo minus buu geliyaa, isagoo carigsi uga jawaabaya waxay ka doonayeen. Markastaba markastay hadlaan ama markastay isbeddel sameeyaan, marka uu ugu yaryahay mar waxbuu ka qaadaa, mar wuxuu sameeya, markuu ugu yaryahay booska intuu ka qaado boos.
Mar wax lagu kordhin lahaa ee tabashadooda la daweyn lahaa baa lasii dhimay.
Mar kastaba minus buuba geliyaa si ay dadku kacaan, ficil reaction oo sameeyaan. Mar kastaba waxaa caana inuu reaction ku sameeyo.
Maxaa ka mid ah meelaha aad leedahay mersbalka?
Dee tiraba male. Dadku waxaad og tahay ilaa dowladdii Siiraanyo inay xukuumadda oo xukuumaddoodii ay wax ka tabanayeen, wax xaq u leeyihiinna ka doonayeen. Dowladdii Siiraanyo wax badan bay ka qabatay, wax badan ayay ka qabatay. Even xitaa iyadoo u dhowaatay in wax la qoro oo xitaa dastuurka dib loo furo ayuu.
Bal waxa ka maqan, Abubakarow, reer Boorame madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin, dowladdii way ku jiraan, wasiiradii waa ku jiraan, bal waxa ka maqan ay doonayaan aduu ma garanaysa?
Wallaahi de kolleyto ummaddu waa wada ogtahay, waxa garaadna waa ogyahay. Wax maanta halkan kusoo koobi karno kow iyo laba nool karaa ma jirto. Xukuumadda saamigay ku leeyahay imika doonaysa tu dastuur furanba laga ayaa looga baahan yahay. Wax meelaha joogaan iyo kuraasa haystaan, adigu waa weriyaa tahay, nin siyaasaa tahay, ummadduna waa ogtahay. Wax imika halkan ku koobi karno maaha, laakiin bini'aadamku inuu wada fadhiistaa fiican, in layskaga garaabaa fiican, in la wada fadhiistaa horta wax walba ku horreeya. In la wada fadhiista maahayna mar kastoo wax la wada hadlooba minus buu geliyaa Muuse.
Haddaynu taa ka nimaadno, xagga bariga aynu gudubno. Colaad baa ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey, hadday tahay xagga bariga ee Boodharkayn iyo weliba mid xaggan Ceel Afweyn oo iyaduna xataa soo cusboonaatay maalintii dorhade dib soo cusboonaatay, muddooyinkii ugu dambeeyna gacanta lagu hayay. Bal xaaladaha colaadaha iyo qaabka loo maaray maxaad ka odhan?
Wani horta dee dalka madaxweynea jooga, dadku waxay u doorteen madaxweyne. Dadku waxa loo doortay waxa weeyaan inuu xaliyo, inuu nabadooda ilaaliyo, inuu wax ku sii siyaadiyo halkii looga dhiibay, inuu horumar ku siyaadiyo, inuu amniga sii siyaadiyo, inuu wax walba kor u qaada loo doortay. Laakiin nasiib daro maanta halku xaalku maraya waan ognahay. Madaxweynahana u sababa wax, madaxweynaha u sababa maanta halka aan marayno xaaladdu dalka marayso. Dal dhan baa loo dhiibay, dad dhammaystiran baa loo dhiibay, dalkii iyo dadkiiba waa maqan yihiin maanta. Halkay marayaan waan ognahay, dhinac walba wax dadka ku dhintaan ognahay, dadka maanta maxaabiis loo haystaan ognahay. Xaaladdaa maxaa ayaa abuuray? Ma xaalad waxa weeyaan aynaan filaynba, mise waa xaalad madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray? Xaaladani waa xaalad madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray. Markuu 16 cisho joogay kursiga ayuu dagaal bilaabay, ilaa haddana dagaal buu ku jiraa, ilaa haddana dagaal buu ku jiraa. Dagaalkiina halkuina soo gaarsiiyo ogta. Dagaal wuxuu kula jiraa yacno dee dadkiisii buu kula jiraa, dagaal dadkiisii buu kula jiraa. Dowladihii hore ee intaa Somaliland soo jirtayba si Smooth ayay u socotay, dadka si walaala. Dalkan horta haddaan ku noqdo, waxaa la dib xornimadiisu markuu qaatay, dadkaasoo isaarki karay oo Gadabursiyo Isaaq isaarki karay oo Daaroodii isaarki karayn Isaaq isaarki karayn oo midba mid una salaami karayn ayuu rag isku geeyey, qalbigooga isku soo dhoweeyey, walaala ka dhigay, maamul wada dhisteen, cadow qura hataa wada yeesheen, nidaam ay wada yeesheen, raalli ka ahayn. Isaguna maanta cakiskeyga buu in alle intii walaalka ahayd ee dad ku soo dadaalay ee midba mid ka dhexlayay ayuu kala hadlayay, burburiyey qarankii Somaliland. Markaad agtiisa dee cidhiidhi ku jira, gobollo dhan baa maqan, xukuumad dhan baa maqan.
Sameeyey isagu dee maanu dagaal ku jirin oonu qaranka difaacaynin, wax kaloo dheeraad?
Eedda ugu badan iyo dumiskaa badan markaan eegno, cid la lihi ma jirto madaxweynaha. Isagaa halkii ugu sarreeya, isagaa dalka soo ururiyey, isagaa qorshe xumo ku sameeyey, isagaa ummad soo geliyey, ama ugaasi ha kusoo garaad ha ku soo daayo ama qaabka dagaalka u maamula ha ahaado. Waxa ah ina ummaddani kula xisaabsanso dembiga ku galay dalka, qarankaa uu soo ururin. Cid kale oo eed leh oo bini'aadana oo Somaliland ma jirto. Isagaa halkii ugu sarreeya. Ilaa hadda dhibta dhacday ogta, ciidamadeyna maad ogtahay dhibta ku dhacday.
Maxaad madaxweynaha gaar ugu eedeynaysaa? Qaranka waa lagu soo duulay, miyaan lagu soo duulin oo aan dagaalka qaranka lagu soo qaaday?
Ayaa kusoo duulay, isagaa duulimaad galay. 16 cisho markuu joogo duulimaad galay. Waxa weeyaan heshiisyadii la galay oo dhan buu ka baxay. Dowladdiisa yaraay Cali Khaliif halkaa inuu ku buriyo waad ogeed, inuu lahaa "Waar hooy, waar hooy, waar hooy, waar hooy" inuu lahaa waad ogeed, inuu isagoo Allah u naxariistay dhintay isagoo "War ka daa, war ka daa, war ka daa" isagaa ogeed. Isagaa qaabka u maamulay eedda iyo dembiga isagaa leh. Isagaa maanta weli ciidamadii iyo dhibtii iyo jabkii soo gaadhay weli jawaab ka bixin lahaa. Inuu jawaab ka bixiyo weeye, in lala xisaabtamo ummaddu, inay la xisaabtanto.
Wadani ahaan maxaa idinka qorshaysan hawsha? Miydaan qaranka mar haddii dagaal ku jiro in laga wada qayb qaato sidii loo difaaci lahaa, sidii nabadda looga shaqayn lahaa? Idinka qorshihiin muxuu yahay?
Annaga mar walba difaacidda dalka iyo wadajirkeegu priority-ga number 1 buu nooga mid yahay. Intaasoo jeerna waan isku danay, talena waa looluu tegey, laakiin maanta nin tala qaadanaya maaha, nin in wax lala difaaca maaha, ina nin wax lala qabto doonaya maaha. Gabay baa ahaa odhan jiray, muxuu ahaa, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiyo waay arag ilan wax ma dhaantid geed.
Maxaad uga jeeda markaa?
Madaxweynuhu yani dalka halkuu joogay ilaa waqtigaa waay arag buu ahaa, dalka sida loo soo maamulayay, ilaa kuwii u baxay buu ahaa, ilaa kuwii keynta ku jiray buu ahaa. Maanta in xaaladda lagama filay qof kale in laga filo mooyaane, xaaladda dalka maanta inuu kusoo celiyo lagama filay.
Iyadoo xaaladaasi taagan tahay oo dagaalada iyo tabashooyinka howlaha aad soo sheegtay, Abubakar, oo ay jiraan, idinku xisbi mucaaradatina doorashaa doonaysaan, sidee isu qabanaysa?
Horta dalka waxaa loo baahan yahay doorasho degdeg in la qabto. Doorashada xitaa sanadkii laga soo dejiyaan qabaa. Doorasho waxa waajib ku ah madaxweynuhu oo damiirkiisa, yani inuu sii joogo khalada meesha, inuu sii joogo maanta xaaladda dalku marayo iyo halkuu dalka loogu dhiibay inuu sii joogo waa khalad.
Maxaad uga jeedaa in sii jira?
Waxaan uga jeedaa yani inuu iskaga tago, uu iska casilo, uu madaxweyne ku-xigeenka doorasho gaarsiiyo. Taasaa ku waajiba hadduu maanta damiir leeyahay. Inuu joogo oo weliba waan sii amrayaa yidhaahdo dagaal baan u diyaargaroobaya yidhaahdo xaaladda meesha joogo, inuu madaxweyne ku jira, waqtigiisa ku jira.
Waqtigiisii ku jirin oo dastuuriga
War qof baa iska casila, qofka damiirka leh hadal buu iska casilaa. Kana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadeeda tahay. War haddii gafka uu galay uu ka garaabayo oo damiir leeyahay, inuu is casilo, Saylicuu dhiibo kursiga, doorasho gaarsiiya dalka intaa muddada ka hadhay. Inuu sii joogo sanadkaa hadhay ay khalad hadduu damiir leeyahay.
Haddii doorasho qabsoomi weyda ilaa xaaladahaasaa lagu jiraa, idinku wadani maxaad yeelaysaa?
Doorasho ma war door dalka waxa badbaadaba waa in si degdeg si loogu gaadho inta kale loo badbaadiyo, ina degdeg doorasho loo galo ka horeysa waqtigeeda.
Xaaladaha jira markaad eegto, say u qabsoomaysaa?
Xaaladaha jira way qabsoomi kartaa maahina, waxa ku qabsoomi karaa inta jirtaan ka qabanayna si inta loo badbaadiyaaba daruuri waa dawadii qudhahatee maanta hanayna waxa ah dawada qudhahatee maanta hanayna waxa inuu kursiga ka dego, madaxweyne ku-xigeenku gaarsiiyo, doorasho degdega la qabto, doorashada degdega dabadeed xalka la raadiya, ama dalka la xoreeyo xooga lagu qabto, ama wadahadal lagu qabto, ama wax kale lagu qabto. Ay xal baaba taas.
Golihii guurta xeerkii bay weli gacanta ku hayaan oo hawsh bay gacanta ku hayaan. Arrintaa maxaad kala socotaan halkay maraysa iyo maxaad ka filaysaa?
Arrinkaas borsos buu socdaa dowladeed, borsoskii sharcigu maraya, taa halkeygaanu daynayna.
Idinku dhinaca colaadaha imka bari ka soo cusboonaaday haddii Ceel Afweynta iyo howlaha, maxaad ugu baaqi lahayd beelahaas, Abubakarow, maadaama tahay mas-uul xisbi?
Horta bini'aadanku dee meeshaas colaadeedu waa soo noqnoqotay.
Dhibteeduna way soo noqnoqtay, dilkeeguna soo noqnoqtay. Ninku guulaysan maalin walba qofaa ku dhimanaya. Dadkaas waa dad walaala, dadkaas waa dad ehela, dadkaas waa dad weligoodba meesha wada oolaya, Ilaahay isku beeray. Waxaan leeyahay waxa ku dhintaana waa dembi, waa elunaar, waa fidno. Waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya, oo Ilaahay intaa inaga joojiya, joojiya, oo dhimashada maalin walba qof dhimanayo ahla joojiyaan leeyahay.
Xisbigiina Wadani waxaa la yidhahdaa inta badan inuu hadlo oo eedeeyo un mooye, laakiin kama qayb qaato xalinta oo howlaha ma galo.
Dee horta waad ogtoo Burco madaxweynuhuna malaha habeen iyo laba habeen buu hoyday, isaguna bilow dhow buu joogay si uu uga qayb qaato Cali Saahid iyo meel kasta. Marka mar walbaan ku dadaalaynaa, laakiin kii wax qaban lahaayee mar walba xukuumadda ummadda u idmantay waa isaga. Anagu talaan ku leenahay inaan kala qayb qaadanna diyaar baan unahay, inaan garab joogsanaan qaranka waajibaadkaan unahay, laakiin ninka talada qaadanaya waa kee, waa kee.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Abubakar Cabdiraxmaan Good. Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.